Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Royal TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Liibaan Cabdicadow. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Maxamuud.
Furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Munaasabad lagu qabtay xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynuhu hadal ka jeediyey ayuu sheegay in waajibaad aad u fara badan ay hor yaalaan xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaasina laga doonayo inay ka gudbaan.
Dhismahaas inta ka dhiman inaan sii socono. Sidoo kale waxaa wax ka hooseeyo qarannimo ee ku salaysan danaysiga iyo caatifadda qabaliga ah marna ma mudna in qiimo weyn annagu aan siina hadda oo aan aada u buunbuunin. Maanta ayaynu fursad u haysanaa inaan noqonno kuwa taariikhda wanaagsan sameeya oo Soomaaliyana waddadaas wanaagsan u horseeda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee naftooda u horay qarannimada iyo dowladnimada, kuwa sida daacadda ah ugu soo jeedo dhismaha hay-adaha dowladnimo iyo kuwa ka shaqeeya inay muujiyaan mar walba dhanka wanaagsan ee dalkeenu leeyahay. Marar bay isoo martaa muuqaallo aada u foolxun runtii oo ay bixinayaan dad ka tirsan dadka Soomaaliyeed, hase yeeshee kuwaasi muuqaaladaasoo dadka Soomaaliyeed iyo dunida intaba loo muujiyo, hase yeeshee waxaa tirtira muuqaalkaas kuwa qalbiga san ee daacadda ah ee wax kastoona haystana ka eega mar walba dhinaca wanaagsan iyo dhinaca ay rajada uga jirto.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu soo qabsoomay kalfadhigii shanaad ee soo dhammaaday iyo waxyaabaha laga doonayo in baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan kalfadhigani lixaad.
Mudan madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, Soomaalidu waxay caan ku tahay in ay isgacan qabato, ciddii mudan ay qaaraan u ururiso. Waa ummad wax wada wadaagta oo waxna isu hurta. Diilada ka jirta dalka Yemen iyo muwaadiniinta ku cadilan oo xaalad halis ah ku sugan, gargaar u fududayntu waa arrin u baahan gurmad qaran oo aan dowladda keliya laga sugaynin, ee qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ku waajib ah in uu qayb ka qaato. Sidaa daraaddeed sidaana waxaa ina faraya diinteena Islaamka, dhaqankeena suuban ee soo jireenka iyo mabaadi'da jiritaanka bulshada ee wadannimo ku dheehan. Qof kastoo ka qayb qaatana waa hubaal abaal adduun iyo ajar aakharo iyo deeq dheeri ah uu xag Alla subxaana wa tacaala ka helayo. Saa daraaddeed waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay u baratamaan ka qayb qaadashada gurmadkan, gaar ahaan ganacsatada, shirkadaha dayuuradaha iyo milkiilayaasha maraakiibta door weyn baa uga bannaan. Waxaa naga xusuusin ah in waajib dastuuri uu ku yahay muwaadin kasta oo mas-uul uu ka yahay ka qayb qaadashada howlaha waxtarka u leh muwaadiniinta, qoyska, wanaagga guud iyo inuu ka qayb qaato horumarinta qaranka iyo bulshada uu la nool yahay.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey sida loo soo xulay xildhibaanada maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay inay rajeynayaan in dhowaan lasoo doorto guddoonka baarlamaankaasi.
Shirka iyagu maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan taageero buuxda siino baarlamaanka ee laga dhisay Jubbaland 15-kii bishan aan ku jirno, taasoo oo runtii aan u hambalyeynayno dhammaan deegaanka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan macnaha mataqaan ayaguna aan uga mahadcelinaynaa cid alle ciddii ka qayb qaadatay iyo cid alle ciddii taageertay, sida beesha caalamka, urur goboleedka IGAD. Waxaan anagu mar walba u taagannahay in aan ilaalino dastuurka ee Soomaaliya ku heshiisay. Waxaan u jeednaa oo xaqiiqo ah in Jubbaland ay waafaqday federaalkii dastuurka u waafaqsanaa.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa maanta booqday xarun cusub oo ay ku shaqaynayaan golihiisa wasiirada, sida warkan magaalada Baydhabo uu inooga soo diray waryaheena Xuseen Nuur Geesey.
Halkani waa goobtii hore loo oran jiray Pipe Project oo ku taalay bartamaha magaalada Baydhabo, waxaana haatan gaaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha ayaa qolqol ama guriguri u booqday dhismaha weyn ee ku yaala Pipe Project, waxaana uu maanta shaaciyey halkani in ay noqon doonto xarun ay ka howlgalaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn maanta waxaa u soo dhoweeyey golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama aanu jirin xafiisyo si rasmi ay ugu shaqayn jireen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gudaha halkaasi booqday ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay xaruntani inay muhiim u tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaruntani ayaa waxaa hore u dayactiray mid ka mid ah dowladihii kumeelgaarka ee dalka soo maray, kuwa oo sheegay markaasi ama qorshahoodu uu ahaa in ay ka dhigtaan xarumo markaasi ay xukuumadahooda ku howlgalaan. Hase yeeshee maanta kadib waxay u muuqataa halkan inay noqon doonto xarumo markaasi ama xafiisyo ay yeelan doonaan golaha wasaaradaha ama xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gudaha halkaasi shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu sheegay tan inay qayb ka tahay horumarka ay tiigsanayso dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu intaa ku daray.
Waxaan soo gaarnay maanta dhismihii horey oo dowladda loogu talagalay oo waxyaalo badan ka haleysiiyeen iyo dhismo Imaaraadka ay dayactireen oo dhiseen oo aanan weli la furin. Runtii waxaa nooga muuqata meel oo shaqana lagu qaban karo. Waxaan rajaynaynaa wasiiradu inay dayactirtaan, ay soo degaan, ay ka shaqeeyaan. Runtii in wax la samaysta ma ogi, wax samaysan meel looga imaanayo ay diyaar ku yihiin adduunyada waa ka yar tahay. Marka wasiirada oo hadda ila jooga iyo kuwa maqanba waxaan ka codsanaa guryahan dayactirka u baahan inay si dhaqsi leh ay u yimaadaan, ay laba laba iyo saddex saddex ay u degaan, ay guryahooda dayactirtaan, ciidan amniga sugana la keeno. Ciidankana waxaan ka rajaynayaa inay si fiican amniga u sugaan. Magaaladuna inay sikato waa inaan meel isu kor saarnaano maaha. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed oo degan degmada Baydhabo ay nagala shaqeeyaan nabadda, sidii nabadda loo sugi lahaa oo dowladiidkana looga hortegi lahaa. Runtii haddii aanan wax la sameynin, aan horey loo soconin oo xafiisid aanan shaqaynin, mushkilo waaye. Marka waxaan is leenahay inta hadda guryo cusub la sugi lahaa in kuwaan lagu shaqeeyo, kuwaan la dayactiro, wasiir walba oo meeshiisa xaaqdo oo kursigiisa uu keensado. Taasaan wasiirada aan ka codsanaa sida ugu dhaqso badan oo beri ka bilaabato ciidamo nabadda sugo oo nabadda sii sikiyo oo dadweynaha ku nool nabadooda ka dadaalana la keeno meesha. Waana meesha.
Hase yeeshee goobtan ama xaruntan ayaa waxay tahay goob aad u ballaaran, islamarkaana la aaminsan yahay in ay dhammaanba wada kaafin doonto baahida adeeg ee looga fadhiyo xukuumadda ama golaha wasiirada, maadaama hore aanay u lahayn xafiisyo toos ah.
Markii ugu horreysay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si cad u shaaciso in meel ay ka howlgalayaan golaheeda wasiiradu loo diyaariyey oo ku taalla magaalada Baydhabo tan iyo inta looga guurayo magaalada rasmiga ah ee caasimadda ku aadan Koonfur Galbeed ee Baraawo. Halkan waa xarun ku meel gaar ay ku shaqayn doonaan golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta si cad u iclaamiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka hadlay muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda. Waryaheena Maxamed Xamse ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha aqalka guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal oo maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in muddo kordhin loo sameynayo xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye, maadaama buu yidhi komishanka doorashooyinku sheegeen inaanay doorashada xilligeedii ku qaban karin. Gudoomiye Saleebaan Gaal waxa uu gaashaanka ku dhuftay inaanay jirin sharciyo diideysa muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda, waxaana uu tilmaamay inay ka gole ahaan tallaabooyinkooda sharci qaadayaan, isagoona ka gaabsaday inuu carabaabo dariiqa loo marayo muddo kordhintaasi.
War waxaan idin idhi, horena waa loo kordhin jiray, maantana guddidii doorashooyinku waxay tidhi wakhtigeedii kuma qaban karno, dee waa la kordhin, ileen dowlad la'aani jiri mayso, waa la kordhin doonaa sidii sharcigu ahaa. Maanta saydin odhan maayo muddadaasaa la kordhinay, hortaana hawshayada qabsan. Waaryaadhe, waxaan moodayay jawaabta inaan bixiyey.
Xaaladda dalku maraya ee ay buunbuuninaysaanna anigu idinlama arko. Dalku wax dhibaato uu qaba ma jirto. Rag baa qaylinaya, rag baa qaylinaya. Guurtidii weli arrintii haddii warqadii gaadhayna go'aan may gaadhin, cid lamay tashan. Meelaa nagu kufinaysaan anigu garan maayee, insha Allah wanaag bay noqon.
Dhawaaqan ka soo yeedhay guddoomiyaha guurtida Saleebaan Gaal ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan komishanka doorashooyinku madaxweynaha u gudbiyeen fariin ay ku sheegayaan inay muddo sanad ku siman kadib qaban karaan doorashooyinka, taasoo madaxweyne Silaanyo isu dhaafiyey golaha guurtida oo looga fadhiyo inay sharciyadda mariyaan. Balse xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa iyagu ka digaya muddo kordhin dhaafsiisan muddada sanadka ee komishanku shaaciyey oo golaha guurtida u sameeyo xukuumadda. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya ciidamo boliisa oo tababar kusoo qaatay dalka Jabuuti ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkaanu inoogu soo diray waryaheena Xuseen Cabdi Jimcaale.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay ciidamo tababar ugu soo dhammaaday dalka Jabuuti oo maanta lagu qabtay xarunta saldhigga booliska ee degmada Beledweyne, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dad shacaba. Munaasabadda waxaa ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee degmada Beledweyne, Korneyl Calidhuux Cabdi Mahadalle, waxaana uu ka sheekeeyey tababarka ay ciidankan kusoo qaateen dalka Jabuuti iyo waxyaabaha looga fadhiyo inay bulshada u qabtaan.
Booliisku marka wuxuu leeyahay kaalin isaga u gaara oo shaqadaas oo dhan ku dhex leeyahay. Marka in boliiskii degmada Beledweyne uu u diyaar yahay inuu dib ugu howlgalo shaqooyinkiisa ahay, ugana hortago dhagarta ay maleegayaan kooxaha nabaddiidka ayaa maanta xafladdan laysugu yimid ay ahayd. Sidaas daraaddeed ciidanka boliiska Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne intii shaqa ku maqan saacaddan maa intii kaleta waad aragtaa, waxay diyaar u yihiin inay shaqadoodii qabsadaan, waxay diyaar u yihiin inay nabaddii ka shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cusmaan Dubad.
Ayna qurxiyeen oo ciidankii booliiska ee ku sugnaa saldhigga Beledweyne ee aan lahayn dariiska uniformka wanaagsan, uniformkoodii uu noqday mid kala nooc ah oo ninba meel uu ka keensaday libis ciidan, in ay isu ekaadaan ciidankaas oo ciidan booliis oo ekaadaan hal uniform oo aada u qurux badan. Uniformka aad arkaysaan ayay noo keeneen ciidamada AMISOM, khaasatan Hiil Walaal.
Hambalyo, maxaa yeelay 3 sanaan wada joognaa muddo ku dhow. Runtii siday u shaqaynayaan, ay u dadaalayaan, ay u halgamayaan, ay u dhimanayaan, ay u dhaawacmayaan ayaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo oon idhaahdo hambalyo. Hadalkii murtida ahaa ee Carays Ciise, ningooba gobonnimona gallad loo siin mayee, inuu ruuxa u gadiyo geeridu sow lama gudbana. Waxaad u dadaalaysaa, waxaad u dhimanaysaa, waxaad u dhaawacmaysaa waa dalkaagii weeye. Waxaad u qadaysaa, waxaad u gaajoonaysaa waa waddankaaga iyo ummaddaada iyo qarankaaga dartii weeye.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gunaanaday oo madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Macalin Khilaafow, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Maxamed Ibraahim.
Haddii intaan ay hub haysaala, waxaan is leenahay ammaanka degmada Beledweyne ayaga unbaa ku filnaanaya. Military iyo qeybaha kalena waxay ku fil yihiin xaduudada iyo wixii loogu talagalaya hore. Rajada weyn oo Ilahay aan ka leenahay waxay tahay ina mar dhow codsigan dacwada Ilaahay u dirsanayno, ina mar dhow rajadiina iyo sabarkiina Ilaahay si degdeg ah oo gacantiina ku soo seen waxaad u baahan tihiin oo dhammaanteed.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aadka u quruxda badan leh ee walaalaheen AMISOM ay qabteen, oo ah dareeskaas lidiin siiyey ciidamada booliska. Waxay idiin tahay dhiirigelin aad u weyn, annagana aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama intaan aan qaban wayno ee walaalaheen noo qabteen. Waxaan leenahay aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Hiil iyo hoona inay la garab istaagna annagana waa mudannahay. Ayagana sidaasoo kaleeto siday noo ballan qaadeen in la garab istaagaan, meel walbo ay noola geli karaan ay noola galaan.
Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Shirkadda isgaarsiinta ugu ballaaran Somaliland ee Telesom ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay adeeg casri ah, sida warkaana uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Munaasabadan oo ahayd mid seer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu daafurayey adeega Saad oo lagu isticmaalayo lacagaha dalka ee shilin Somalilanka ah. Wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa munaasabadaasi kasoo qayb galay. Guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegan cusub ay soo kordhiyeen, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo weliba habka loo isticmaalayo.
Maanta waxaa farxad noo ah, khaasatan shirkad ahaan, caam ahaanna dal ahaan inoo ah, in aanu halkan soo bandhigno daahfurka Saad shilin Somaliland, oo sida laga wada warhayo waxtar weyn oo aan la soo koobi karaynin u yeelan doona bulshadeenna iyo dalkeenna. Waxaa iyaduna xusid mudan in adeegyada, maxaan ku dhahdaa, mobile moneygu ay runtii inoo keeneen aqoonsi ganacsi iyo mid teknolojiyadeed oo aynu maanta bahda adduunka hormood aynu ka nahay. Qofka uu geli doonaa short codekii oo intaa ka kooban iyo passwordkiisa. Waxaa halkaa ka soo muuqan doona, u soo bixi doona qofka dooro adeega, oo halka adeegyada kala gedisan lixdaa adeeg uu u fidin doono, oo ah, maxaan ku dhahdaa, hadhaagiisa, lacag dirid, lacag la bixid, wax ku iibsid, dhaqdhaqaaqa maaliyadeed iyo ka bixid oo markuu qofku doonayo inuu systemka ka baxo ah. Sidaas ayuu insha Allahu tacaala noqon doonaa.
Wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka ganacsiga Dr Muuse Qaasim iyo weliba guddoomiyaha baanka ee Somaliland Cabdulaahi Xaaji Jaamac oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa shirkadda Telesom ku bogaadiyey adeegani cusub ee ay soo kordhiyeen. Waxaanay mas-uuliyiintani si isku mid a shirkadda Telesom ugu ammaaneen in lacagtii dalka ee shilinka Somaliland laga dhigo mid lagu isticmaalo adeega Saad, taasoo faa'iido weyn iyo waxtar wa dhaqaalaha dalka.
Inaynu maanta aynu daah furayno Saadkii Somaliland oo runtii wax weyn ka tari doona, waayo waxaan anugu ku rajo weynahay Telesom guddoomiyaheeda iyo tiimkaa la shaqaynaya inay runtii ka mid yihiin tiirarka Somaliland ee lagu faano, oo ay inoo keeneen adduunku inuu aqoonsado horumarka ay ka gaadheen Saadka ee inta badan lagu shaqaynayay. Runtii waxaan isleeyahay kan Somalilandna hadday sidii ugu howlgalaan sidii oo kale u shaqayn. Innaka ahmiyaddu waxa weeyaan waxay dadkeenu ku faraxsan yihiin oo ay lacagtoodiina ku aaminayaan oo ay ku shaqaynayaan, oo qofka aan doolar haysanin uu doonayo intuu doolar sarrifo inuu doolar ku diro, uu Somalilantii uu haystay uu isticmaalayo. Waxay noo tahay waxtar weyn. Waxaan aada iyo aada ugu kalsoonahay inay Telesom hirgelin karaan inay qofka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga siday marka horeba u gaarsiinayeen lacagaha inay iminkana Somaliland u gaarsiin doonaan. Annaguna aanu kula shaqayn doono wixii aynu uga baahdaan. Runtii aanu diyaaru nahay inaanu la shaqayno, inaynu lacagta Somaliland aynu inaku leenahay inakaa le taa. Lacagaha kaloo dhan waxaa le dee ummadaha samaystay oo ay ku abtirsadaan lacagtaas oo tay nagu abtirsataa waatan Somaliland.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa, aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom dadaalka badan ee ay samaysay, juhdiga badan ee ay samaysay iyo adeegan ee ay ku furtay adeegan Somaliland shilling. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Waana adeeg kor u qaadaya isticmaalkii shilinkeenii Somaliland. Adeeg meelaha ganacsiga oo dhan waxaanu ku boorinaynaa inay isticmaalaan shilinka Somaliland. Mar haddii saadkiina loogu sameeyey shilinkii Somaliland, inay dadku saadkaa shilinka Somaliland ku isticmaalaan, inay bishaarooyinka wax kaga iibsadaan, in ay ku bixiyaan, maxay haytoy, iskuul fiisyada ku bixiyaan, in ay wax walba dee waa sidii caadigee loo isticmaalayay shilinka inay isticmaalaan yaan ganacsatadoo dhan ku boorinaya.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in xafladda tan kooban ee lagu daahfurayo adeegga Zaad Somaliland Shilling Ay hawsha u galeen ay shirkadda muxuu ahaa Telesom, aad iyo aad baan shirkadda ugu mahadcelinaynaa inay qaadatay inay samayso adeeg kale oo kii hore ay jiri jiray barbar socda oo Somaliland shilling ah oo u fududaynaya dadkeenna siday ugu macaamili jireen kii hore inay ugu macaamilaan. Waa arrin soo dhoweyn leh, waa arrin muxuu ahaa sharafteeda leh. Maanta inuu shilinkii Somaliland uu helay sharciyadiisii uu ka mudnaa ummaddiisa oo uu noqdo lacagta la aqoonsan yahay ee dalkan ka socon karta.
Shirkadda Telesom ayaa noqonaysa shirkadda ugu ballaadhan ee Somaliland dhanka isgaadhsiinta. Adeeganina waxa uu ka mid noqon doonaa adeegyada dhanka isku xidhka bulshada iyo dhaqaalaha ay bulshada u hayso. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, sida warkaan inoogu soo diray waryaheena Xamse Axmed Ismaaciil.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyeen xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo ka yimid magaalada London ee dalkaasi Britain. Mas-uuliyiintan soo dhoweynaysa ayaa waxaa ka mid ahaa xogayo ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, xogayaha xanaanada xoole ee xisbigaasi, xogayaha gaarka ee gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo saraakiil sare ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxa ay dhammaantood sheegeen inay maanta dalkiisa hooye ku soo dhoweynayaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayo ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Master Jamaal, waxaanu yidhi:
Waxaan soo dhaweynaynaa mas-uul xisbiga Wadani ah oo ka yimi Ingiriiska oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Jaamac Abtiile. Waxaanu leenahay kusoo dhawow caasimadii. Halkana madaxdii oo dhan baa ku fadhido maraysa, hogaankii baa maraya, xogeeyayaashii baa maraya. Soo dhow baan ku leenahay.
Mas-uul ka tirsan xusbiga, Master Abtiile, oo ka noqon doona musharaxa gobolka Sanaag ee xusbiga Wadaniga, insha Allahu dhaqsanaan musharaxnimadiisa ugu dhawaaqi doono. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waa ku soo dhaweynayna.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Ibraahim Jaamac Cabtiile oo ah mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani, isla markaasna maanta lagu magaalada Hargeysa lagu soo dhoweynayey. Waxaanuu sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo dhammaan mas-uuliyiinta maanta halkan ku soo dhoweysay, islamarkaana uu ku faraxsan yahay inuu maanta dalka dib ugu soo laabto, isagoo dhanka kale mahadnaq ballaaran u jeediyey dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani, qurbajoog iyo qolqoljoogba, isagoona sheegay in xisbiga Wadani yahay ka keliyaata ee u hibeeyey garaadkiisa iyo caqligiisaba. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Royal TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey eena soo gaaray.
Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee golaha wakiilada, ayaa waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay qoraal qaar ka mida warbaahintu ay soo bandhigeen, kaasoo ay tilmaameen in guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u gudbiyey dowladda dalkaasi Finland. Cabdisaaq Siciid Ayaanle waxa uu ku tilmaamay in qoraalkaasi yahay mid been abuura, islamarkaana dad gaar ah oo shakhsiyaadii si gaara u soo abaabuleen uguna talagaleen inay ku dhaawacaan sharafta golaha baarlamaanka. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan:
Waxaa aada u liitaa, waxay ka hadlaysaa xisbiga Waddani oo leh waxaanu samayn doonaa markaan ku guulaysanno xilka in aanu federaal ka qaadanno. Warqaddan markaad u fiirsato, warqaddan xafiiska guddoomiyuhu, golaha wakiiladu waa golo institution qaran weeye. Xukuumaddu waxay ka kooban tahay, dowladdu saddex dhardhaar bay ka kooban tahay: fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta oo ah golaha baarlamaanka. Mid waliba wuxuu leeyahay dhowrsanaan iyo karaamo. Warqaddan waa warqad uu leeyahay qaranku. Warqaddan la forgery-ga lagu sameeyey waa forgerygii ugu darnaa ee qarniga soo mara Somaliland oo isxaafadda qorto. Warqaddan haddaad u fiirsato, warqadaha guddoomiyahan doonaya inaan tuso. Warqadaha guddoomiyuhu waxay leeyihin faylkaasay leeyihiin. Faylkaa markay leeyihiin, warqad kastoo ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha waxay leedahay reference iyo taariikh bay leedahay. Waxaan ugu talagalnay referenceka iyo taariikhda laguma qoro combyuutar, laguma qoro, gacantaa lagu qoraa. Combyuutarka markay warqaddu guddoomiyuhu saxeexo baa referenceka la geliyaa oo la geliyaa iyadoo qalin ku qoran.
Taa ujeeddada iyaduna waxa weeyaan in aan marnaba la helinin gaab bannaan oo warqadaas, maxaan ku dhahdaayey, wax laga ila warqad waa sir qaran weeye, warqad qaranku leeyahay, waa asad golahu leeyahay. Warqadan golaha wakiilada ayaa forgerygan lagu sameeyey. Warqaddan markaad u fiirsato, warqaddan waad aragtaan, waad fahmi kartaan, ma laha referencekii golaha wakiilada. Warqaddan forgeryga wax reference ah oo golaha wakiiladu leeyahay waa taatii golaha wakiiladuna ma laha wax reference ah oo golaha wakiiladu leeyahay. Waxaad arki kartaan taariikhda halka laga qoro warqadaha golaha wakiilada ka soo baxa iyo halkan taariikhda ay kaga qoran tahay, waad aragtaan idinkoo saxaafadda iyo indhihiina. Halkan waxa weeye halkii referenceka loogu talagalay. Halkan taariikhda halkaasaa loogu talagalay in lagu qoro. Referencekii golaha wakiilada ma laha. Referenceka golaha wakiilada waa kaa. Warqad waliba number bay leedahay. Taas waa golaha wakiilada 05, waa number loogu talagalay. Faylkaasay leedahay. Faylkaas 05 baa la yidhaahdaa. 05 waa faylka uu guddoomiyuhu warqadihiisa uu ku qoro. Warqaduu Cabdiraxmaan leeyahay maaha, golahaa leh, waa asad qaran weeye warqadaasu. Waxa ayaan darro ah haddii Ingiriis la qorayaba, Ingiriis haddii la qorayaba, warqadaha Ingiriista guddoomiyuhu qoraa waa kuwan. Bal qodhiina xeradan waxaad eegtaan warqadan markii Ingiriista la qoray, Soomaali allah mahadle. Waa kuwa warqadaha uu guddoomiyuhu qoro markuu qorayo Ingiriista uu qorayo, warqadaha uu qorayo waa kuwaa weeye. Inaanay warqadaasu tahay forgery been abuur ah oo aan sal iyo raatoona lahayn, oo xitaa sentenisyada ku qoran waxaan Ingiriista ku qorani aanay iskuba hagaagsanayn.
Sidoo kale Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee golaha wakiilada, oo warbaahintu wax ka weydiiyeen sababaha kalifay in qoraal golaha wakiilada gaar u ah uu warbaahinta gaadho, ayaa ku jawaabay sidatan. Siciid Ayaanle, waraaqahani waa dukumenti golaha uu xaq u leeyahay oo waa sir u gaara. Maxaa sababay in qoraalada amba saxiixyadan amba calaamadahan astaamahan ka muuqda warbaahinta soo bandhigaysay inay warbaahintu gaadho oo warbaahinta soo
Warqadahan waxay tagaan xafiisyo badan. Iminka tan oo kale komishinka doorashooyinkii ku socotaa. Warqadahan xafiisyo badan bay tagaan, websaytyaa la geliyaa warqadahan. Maantana technologygeena waad ogtihiinoo eedhe adigaaba gabadh lagaa dhigayaaba cad oo weliba forgerygii qarniga ay yihiin, oo maxaan ku hay'ad dhan oo dowladeed warqadeedii la forgery gareeyey. Arrintaasuna arrin maxaan ku dhahay qaranku una dul qaadan kara ma. Dee qoladii sheegatay soti qolaaba sheegatoo tiri annaga hele.
Gabagabadiina Cabdirasaaq Siciid Ayaanle waxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mida warbaahintu qoreen oo ay tilmaameen in guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Odayaasha degmada Taleex ayaa soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka Somaliland oo gaaray degmada Taleex, sida warkaanu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Shaqalle.
Shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Xayeysiimo, gaar ahaan magaalada Taleex, ayaa waxay uga hadleen xubnihii komishinka Somaliland loo soo magacaabay magaalada Taleex, iyagoo si midaysan u taageeray xubnaha komishinka doorashooyinka ka shaqayn doona magaalada Taleex. Odayaashan ayaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sool oo faragelin ku haya guddiga komishinka magaalada Taleex, waxayna ugu baaqeen inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan. Odayaashan ayaa waxay sheegeen inay dhammaystireen xubnaha guddiga doorashooyinka u dhan yihiin dhammaan deegaanadu ka kooban yahay gobolka Xayeysiimo, gaar ahaan magaalada Taleex. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan meeshan isugu nimid oo shirkan jaraa'id u qabannay annagoo ah odayaasha degmada Taleex, komishinka degmada Taleex. Horta gobolka Sool oo dhan baa guud ahaan waxaa ka jirta cadaalad darro, degmooyinkuna way ka xag jiraan. Waxaannu leenahay komishinka gobolka degmada Taleex sidii loo qaybsaday in loo daayo ee aan u soo gudbinay guddoomiyaha gobolka Sool ee komishinka Cabdulaahi Labagole in sidaa loo daayo. Dadku waa beelo, waa tuulo tuulo, waa degmo degmo, waxaa loo qaybsaday si cadaalada.
Guddida komishinka dowladda Somaliland waxa weeye dadku waxa uu qaybsadaa sidaa odaygu u sheegay waa beelo beelo iyo degmo degmo. Guddiga komishinka ee gobolka Sool waxaannu u soo gudbinay liis aanu haddaanu nahay reer Taleex wax ku qaybsannay, oo dadkii haddii alaba kuu roon yahay komishinka aanu ku qaybsannay oo aanu ku wada kalsoonnahay, oo haddii alaba kuu si aanu ku soo gudbinnay meelaha gacankurimiska ah ee haddii ale waraaqaha faalsada lala soconayo oo waxa weeye kor laga keenayo waa khalad. Mana yeelayno, mana yeeli doonno, wax ka jiraana ma jiraan, yaanan laynu ku khaldin. Waxa weeye Si sharciya, sifa sharciya oo beelo wax ku soo qaybsadeen baanu waraaqaha u soo gudbinnay, guddoomiyaha komishinkaanu u soo dhiibnay, way naga soo baxeen, kalsooni buuxdaannu ku qabnaa, saasaannu wax ku qorshaysannay. Waxa weeye hanala ka daayo gacankurimiska iyo waxa meelaha laga dhoobdhoobo oo waxa weeye Hargeysa yaalla oo dadka waxa weeye haddii alaba kuu roon yahay dad danleh ay ka faa'iidaysanayaan. Arrintaas sidii odaygii hore u sheegay baanu ku baabaano, haddii alaba kuu roon yahay weeye. Waxa weeye meeshaa wixii ceeb ka timaada waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya ciddii waxaannu soo qorshaysannay oo ku kalsoonnahay oo degmada Taleex oo dhan iyo tuulooyinkeeda iyo shacabkuba aanu go'aanka ku soo gaadhnay oo soo gudbisannay. Ninkii wax ka beddelaa dembigeeda qaadi doona. Wabilaahi towfiiq.
Raxiim. Siday odayaashii hore sheegeen, war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha reer Taleex iyo deegaankeeda, waxaannu garannay, siday odayaashii horeba sheegeen, in uu liiskii aanu u soo gudbinnay guddoomiyaha komishinka gobolka Sool Cabdulaahi Labagole uu sax yahay oo aanu ku qanacsannahay. Cid kor lagaga keeni karaa iyo cid lagu beddeli karaana aysan jirin. Ciddii wax kale farsamaysaa waxay raadinaysaa isku dhac iyo isku horimaad iyo inaanay komishinku uusan ka qabsoomin. Dartaa waxaa maqaal nagu ah dad baa kor laga keenay ee dad kalaa liisas wataa, waraaqaa la sitaa, niman ilaa kuuron yahay ah musharaxiin hore ahaayoo haddeerto baa waraaqo iyo wax la wareegaalaysanaya. Cid kale wax naguma soo dari karto. Waxaanu ku qanacsanahay waxaa weeye liiska annagu aanu soo gudbinay. Gacanina waa nin laka go'day, annagunbay arrintu naga fuli kartaa. Wixii aanu annagu ku qanacsanahay unbaa soconaya. Kana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa siday liiskii nooga aqbaleen, liiska aan u soo gudbinay ee aanu ku kalsoonay ee beeshu ay soo gudbisay. Aad baan uga mahadnaqaynaa qolada komishinkana. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascaanood.
Maamulka degmada Togdheer ayaa waxay xarigga ka jareen dhismooyin cusub ee hirgelisay shirkadda Deera Group. Waryaheena Maxamed Ibraahim Xasan ayaa warkan Burco ka soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo ay shirkadda Xaaji Cabdi Cawad Cali Indhadeero ay ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafiisadan ay sida rasmiga xadhigga uga jireen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ay shirkadda Deera Group ay ka hirgelisay magaalada Burco ayaa iyadoo ah xafiisyo isugu jira xafiisyada xoolaha iyo weliba kuwa raashinka. Munaasabadda loo qabtay furitaanka xafiisadan ay shirkadda Deera Group ka hirgelisay magaalada Burco ayaa ahayd madal kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horrayntiiba waxaa xafladdaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Cabdi Cawad, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo martay shirkadda Deera Group iyo weliba adeegyada ay u qabato bulshada reer Somaliland.
Maanta iskugu nimi waa xafladii aan ugu talagalnay xafiiska shirkadda Indhadeero ee gobolada bariga ee qaybta raashinka iyo qaybta xoolaha.
Weliba ganacsiga asaasiga. Shirkadda Indhadeero Group waxay ganacsigeeda u kala baxaa export and export iyo dhammaan xoolaha oo ay dhoofiso, soo dejinta dhammaan cuntada daruuriga ah oo dhan. Shirkadda Indhadeero Group waxay dalka ka dhistay warshado, maxjar, real estate, shidaalkay soo dejiso, dhismayaal ganacsi oo ay ka bilowday dhammaan dalka oo dhan.
Dhankiisana maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey xafiisadan cusub ay shirkadda Deera ka hirgelisay magaalada Burco, waxaana ku tilmaameen inay shirkadani tahay mid door muhiima kaga jirta horumarka Somaliland.
Aynu soo marnay waxay ahayd geerarka lagaga soo tallaabay bay ka mid ah. Abaal weyn bay dadka reer Somaliland u hayaan. Kiish beriisa oo jaban Xaaji Cabdi Cawad ayaa inoogu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaga shirkaddan waxaanu leenahay tii nafci bay lahayd, ummaddu abaal weyn bay u haysaa, ummaddu way la shaqaynaysaa xaqiiqatan. Waxaanu leenahay shaqadeeda isma dhinto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay sideedii u socoto oo aanay isdhimin. Markaad eegto bilicda Burco, labadaa daarood aan u arko labadii indhood ee deerada ee is eegaya, waxa weeyaan dee waa wax lagu faano wey. Markaan arko waxqabadka qaranka ay uu sameeyey xaajigii iyo inamaduba, maanta bridge baa halkaa ka samaysan Burco oo Deera bridge ah, oo rugniga koowaad ee bridgekaa dhisay oo xaajigu ah, Ilahay u naxariisto intuu noolaa. Waa wax aad loogu mahadnaqo. Inamaduna sidii oo kale ayay iminkana u wadaan. Annagu ka xukumad ahaan Waxaanu soo dhoweynaynaa bilicdaa weyn ee ay Burco ku soo kordhiyeen. Waxaanu soo dhoweynaynaa waxqabadkii danta guud ay ka qayb qaateen.
Sidoo kale waxaa iyaguna xafladdaasi ka hadlay xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Togdheer, majaajilaystayaasha Sooraan iyo Jawaan iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen shirkadda Deera Group xafiisyadani ay ka hirgelisay magaalada Burco. Ugu dambayntii, shirkadda ganacsiga Indhadeere Group ayaa iyadu ah mid si ballaaran uga qayb qaadatay shaqa abuurista dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaana shirkadani Deero magaalada Burco ka hirgelisay warshadda soo saarta saabuunta noocyadeeda kala duwan, hudheello, goobo ganacsi oo muhiima. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Dadweynaha ku nool degmada Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiis nabadeed oo la kala dhex dhigay laba beelo walaalo ah oo wadadega Buuhoodle iyo bariga Burco, sida warkaan inoogu soo diray Qadar Cawl Ismaaciil.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirnabadeedkii dhowaan ka dhacay deegaanka Aadanwaal oo heshiis xabad joojina ay ku kala saxiixdeen beelo ood wadaaga oo in muddaha ku diriirsanaa deegaano ka tirsan gobolka Cayn. Dadweynaha oo isugu soo baxay barxadda ka horeysa dugsiga hoose dhexe ee Darwiish oo ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go'aamada la qaatay. Waa kuwan qaar ka mida dadkii halkaasi ka hadlay oo soo dhoweynaya nabadda.
Waxaa weeye markii ay colaadda ahaydna cidinoogama firfircoonayn oo waa la isogaa. Imika ay nabadda tahayna waa wadaynaa. Raganimadu meel adag bay xaggoo ka xigtaa. Nabadda ka biqi mayno, waa ku dhiiranaynaa. Ilaahay baa ammaanay, waana nolosheennii. Waxaanu leenahay warkii meelaha lacag yarka ee dibadda ka guran jiradow daba jira midhablaan weeraraynaadow, annagoo lacag qaadan baanu markii horena ka shaqayn jirnay. Xaaladdu meeshay marayso imikana nabad baanu ka shaqaynaa. Qorshaha qolyihii dibadduna lacagtii ay colaadda ku ururin jireen dalka horumarin ha ugu soo direen, ha horumarin ha ugu soo direen. Colaadana Ilaahay haynaga joojo.
Allahayow, barbaartaydu yay baytimaal noqon. Allahayow, barartiiyo habluhu ba'ay hadaayeen. Allahayow, bushaariya mashxaradaha isu baaqeen. Allahayow, ninkii baac jebi beeriqaato ah.
Waxaanu kula kulannay wax wanaagsan iyaga ruuxooda, wax wanaagsan baanu kala kulannay, wax wanaagsan baanu kala kulannay. Nabad baanu soo qaadnay, nabad baanu soo qaadnay. Nabadda aanu soo qaadnay waxaanu codsanaynaa. Wuxuu yihi nin ragi meel loo socdo wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Nin ragi meesha loo socdo wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxaanu soo qaadnay nabad, nabadduna waa waxaynu baahi weyn u qabno.
Intaasi kadib odayaashii ka qayb galay shirnabadeedka ayaa ka warbixiyey sida ay nabaddu u dhacday iyo waxa hadhay, iyaga oo dadweynaha kula dardaarmay nabadda inay ka shaqeeyaan. Waa kuwan qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradkii shirkaasi ka qayb galay. Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay isimada gobolka Cayn sida Garaad Saleebaan Buraale Awaadan, Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Waxaa lagu heshiiyey in la nabdo, laakiinse nabaddii dhabta ahayd weli lama gaadhin. Nabadda dhabtii waxa weeye marka wax allaale wixii dhibahee jira inta laga xisaabtamo meel la saaro, oo maanta oo kale intaynu halkan isugu nimaadno aynu u dabaal degno in wixii nimankaa ina dhex maray aynu raalli ku nahay wixii go'aan ee ka soo baxay.
Waxaanu idinka warramaynaa waa nabad, waa nabad, waa nabad. Dadkii nabad baa loo soo qaaday. Waxaanu annagu heshiisiinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee aqaladoodu isu muuqdaan ee maalin walba ragga dhallinyaradii sida xun u dhimanayo. Taasaanu annagu nabad u soo qaadnay, taasaanu doonaynaa inaa lala qaato.
Ciddii dani ma jirtaa xabad joojinta aanu idiin soo qaadnay? Ciddii dani ma jirtaa? Haddii qof jira, qof diidani hadduu jiro xabad joojinta aanu idiin soo qaadnay ee labada beelood, hadduu jiro qof diidan oo goobtan jooga, gacanta ha taago. Waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu weydiinaynaa waxa uu ku diidan yahay. Ha istaago oo gacanta ha taago qof diidan haddii uu jiro. Ma joogo, waa yahay. Aad baad u mahadsantihin, Allah idin barakeeyo. Waxaa laydiin sheegay oo aanu soo qaadnay nimanka tolka aynu nahay, deriska nahay ee Habar Jeclo ee shacabkaa.
Inaan ku wada hadallo gogol, kaga wada hadallo nabadda xabad joojinteeda la soo qaaday say u xidhmi lahayd. Ma aqbasheen gogosha inaanu idinka qayb gallo oo aanu ka wada hadallo sidii nabadda u xidhmi lahayd? Ma aqbasheen? Cid diidan gogosha in nimankaa lagu wada hadlo oo lagaga wada hadlo nabad, nabad waarta lagaga wada hadlo, cid diidan ma jirtaa? Qof ha noqdo, ha ka badnaado, ha ka yaraado, haddii uu jiro gacanta ha taago. Waxaanu weydiinaynaa sababta u diidan yahay. Hadday macquul tahay baanu qaadanaynaa. Haddii uu jiro qofkaasi ha istaago. Kaasina ma jiro, sow maaha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga kelmadahaan odhanayo. Kow, waxaan ka bedelaynaa magaca balligii aynu ku shirray, waxaanu u bixinaynaa Balle Khayr, Balle Aadan Khayr baynu u bixinaynaa. Aadan Khayra, waxaan jeclahay inaad magaca ila ansixisaan. Aadan Khayr ayaynu balligaa la yidhaha laga bilaabo maanta Aadan Khayr baa la yidhaahdaa, insha Allah. Waad aqbasheen. Intaa waxaan ku cejinayaa, insha Allahu tacaala, waa la isu tegayaa, waa la wada hadlayaa. Laba qabiil baa wada hadlaya, qabiilka Dhulbaanta iyo qabiilka Habar Jeclaa wada hadlaya. Waa mudac iyo madaa calayhi.
Isku soo wada duuboo nabadeynta beelaha muddooyinkii dambe ku dagaalamayay waqooyiga gobolka Cayn ayaa si weyn looga soo dhoweeyey deegaanada labada beelood degaan, iyadoo shirweyne nabadeed oo ballaadhan la qaban doono bartamaha bisha May.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Royal TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey eena soo gaaray.
Kadib shir jaraa'id ay maanta saxaafadda ugu qabteen gudaha magaalada Cadaado odayaashii waxgaradka ka soo jeeda waqooyiga gobolka Mudug ayaa waxa ay kaga hadleen in maamulka lagu wado in laga yagleelo Mudug iyo Galgaduud uusan ahayn mid cadaalad ah, taasoo ay tilmaameen odayaashan in xaquuqda ay ku lahaayeen beel ahaan aan la siinin. Waa kuwan qaar ka mid ah oo saxaafadda la hadlay.
Waa in ummadda masayrkooda la weydiiyo ee aysan dad wax u yeelin. Gogosha Cadaadood inuu yimid baanu ka war hellay, arrintayadana ma uusan qeexin, arrintayada ma uusan qeexin, arrin mugdiyuu ka tegey. Taasna waxay noqonaysaa mid lid ku ah dastuurka la sameeyey dowladda federaalka loo sameeyey.
Ergadu la rabo dalkii in lagu dhaqo, waxaad moodaa 850-kii xubnood ee ergada Soomaaliyeed ahayd, xildhibaanadii Soomaaliyeed ee madaxweynaha doortay, salaadiintii Soomaaliyeed ee madaxweynaha doortay, waxaa laga doortay maamul goboleed in lagu raaligeliyo oo lagu qaybiyo maamulkii Mudug iyo Galgaduud, oo la rabo Mudug qayb ka mida in laga reebo. Madaxweynaha marka ugu horreysa waxaan usoo jeedinayaa, cadaaladda noocaas hadduu ku qancay, inuu maamul samaynta Mudug iyo Galgaduudna ka reebo Galcad iyo Masagawaa oo ku daro maamulka loo samaynayo Hiiraan iyo Galgaduud.
Waxaa laysu dhoweynayaa dadkii baa laysu dhoweynaya. Waa kala fogaaday dadkii, wuxuu noqday jahajahow noqday, walaalnimadaa la macaanaynayaa. Annagu hadda intaan meesha ta nimid Cadaado oo hadda aanu nimid, wax weyn oo macaanaan hellay. Waxaanu hellay walaalnimo, waxaanu hellay saaxiibadayo aan aragnay oo aanna arki jirin, waxaanu hellay sodogyadayo aanna arki jirin, waxaanu hellay sodohayo aanaan arki jirin, waxaanu hellay dumaashiyaasheedo aanaan arki jirin, waxaanu hellay maabtidayo aanaan arki jirin. Waxaa wax ka weyn waxaa la helayaa markii arrinta tan haddii Ilaahay idmo aanu wadno oo gobollada laysku darhaya ah, arrintoodu markay dhammaatana wax kasii weyn baa la helaya. Anigu waxaan ku talin lahaa oo taladaydu tahay, annagu waxaanu nahay ragga dadka eeka meeshaan ka hadlayo jooga, waxaanu nahay 85 qof baanu nahay. Waxaa nugu jira wax walbaa nugu jira, waxaa nugu jira oday nabadoonnadii baa nugu jira, garaadadii baa nugu jira.
Qaawka Royal TV, magaalada Cadaado.
Roobab mahiigaana ayaa waxa ay ka da'een deegaanka Widhwidh ee Somaliland, sida warkaana inoogu soo diray waryaheena inooga soo warrama deegaanadaasi, Sakariya Cabdi.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ay jireen abaaro saameeyey dad iyo dunyaba, ayaa waxaa habeennimadii xalay ka curtay magaalada Werwer roobabkii guga. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Werwer oo TV-ga Royal uu dhex qaaday ayaa uga shukriyey Alla subxaanahu wa tacaala roobka guga, iyagoona aad arkaysay dadka oo qaarkood ay ka barakacayaan guryahooda.
Xalayto aada u buuxdhaafiyeen guryo fara badan, meelado fara badan oo daadku uu galay, laakiin wax khasaaraha oo aada u tiro badan ma uusan lahaa. Waxaanu rajaynaynaa roobkan iyo mid kasii tiro badanba inuu Ilaahay noo shubo. Khasaaraha aad iyo aad ayuu u saaran yahay, waxyeelana ma jirto.
Waxaa aad iyo aad aan weliba ugu sii baahannahay cagafyo banneeya oo biyuhu meeshii ay geli lahaayeen boox iyo taagag bay noqdeen. Sidaa daraaddeed de magaalada way soo fatiyeen. Markaa cagafyo iyo wax lamida.
Sakariya Wadani, waa aragtaa dee waxaan haysta meeshan waa degmada Wuri aan joognaa. Roob baana qabsaday, nimcadii Ilaahay waxaana qabsatay xalay 2dii habeennimo. Haddeera saacadda waa 8:20 subaxnimo. Intaa roobku si xiriir u daaya, hadda uu daayaa. Gurigii waan ka soo baxay, waad aragtaa biyaha haysta, meelaan u baxana garanayo, biyaha isu iga haya. Marka nimca Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Aad iyo aad Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aan leenahay ummadda Islaamka meel kastay joogaanba, degmadii Woodwood way buuxdaa, waad aragtaa badweynta Hindiya sideeday u buuxdaa. Marka nimcada Ilaahay noo sheegay waan ku mahadnaqanaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Adna waa mahadsantahay Askari Wadani iyo Royal TV.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waad aragtaa dee magaaladii Ilaahay wuxuu ku shubay roob. Shalay hadda meeshan boor baa ka kacayey. Dadkan aad arkaysaa dhammaan joogoodu waa mitir iyo 90. Haddana sidaad aragtaan biyuhu waxay marayaan mitir iyo 20. Halkani waa meelalihii caadiga ahaa ee shaqaynayey. Ilaahay baa maad iska leh. Dee waad aragtaan oo waxay isu ekaanay balligii iyo bannaankii iyo buurtii. Ilaahay saa waxaanu ka baryaynaa inuusan wax khasaaraha waxbayna ku yeelin. Hadda lama soo sheegin wax khasaaraha, adigu guryo yar yar oo uun yar dundumay oo maaragtay uun baa la sheegayaa iyo dad soo galeen iyo raashimo qoyey.
Alxamdulilah, Ilaahay uu noo nimceeyey, abaartii Ilaahay uu naga saaray, wakaa balliga uu noo buuxsamay. Markuu balligu buuxsamo dhalinyarada aad bay u baashaa. Alxamdulilah, dabaal fiican baan rajaynaynaa iyo barwaaqo iyo basho.
Si kastaba ha ahaatee, roobkan ayaa ahaa mid isagu habeennimadii xalay ka da'ay guud ahaan Sool iyo Cayn tooda badan. Sakariya Maxamed Ciise, Sakariya Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Werwer.
Khiyaartiina daawataa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii Royal TV oo idinkaga imaanayay xarunta magaalada Muqdisho. Anigoo ah Liibaan Cabdi Cadow ayaa idiin soo jeedinayay. Sidaa iyo nabadgelyo.